Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanaya, kusoo dhawaada war wixii dalkii dibadda naga soo gaadhay. Warka intiisa badan oo caawa aan kaga hadli doono baaqa bulshada reer Jabuuti u dirayso President Gele inuu mar kale isku soo sharaxo hogaanka dalka. Qodobada warka ugu waaweyna waxaa ka mid ah qodobkaasi aan soo sheegay ah kumanaan kun oo qof oo bulshada reer Jabuuti ayaa maanta iskugu soo baxay socod ay ku dalbayaan in mar kale madaxweynuhu uu sii hayo hogaanka dalka. Bulshada rayidka ayaa si weyn u muujisay taageerada ay la garab joogaan madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaa kaloo oo inoogu marti ah stuudiyaga Maxamed Daahir oo aan ka wareysan doono ama ka falanqoon doona socodka bulshada weynta reer Jabuuti ay maanta iskugu soo baxeen. Balse sida caadada ahayd waxaan ku bilaabaynaa warkii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaalo madaxda Jabuuti waxaa saaka ka dhacay isku soo bax ballaaran oo lagu taageerayo in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu mar kale qabto hogaanka dalka. Dadweynaha kasoo qaybgalay socodkaasi iyo isku soo baxaasi waxa ay ka jawaabeen baaqi kasoo yeedhay ururada bulshada, kuwa aan dowliga ahayn ee xaafadaha kala duwan ee magaalo madaxda, gobolada dalka gudihiisa, ururada shaqaalaha iyo kuwa dhaqanka intaba. Dadweynahaasi waxa ay ugu horeyn ka qayb galeen socod iyaga oo ku dhawaaqay ereyo ay ka mid yihiin: waxa aan jecel lahay in madaxweynuhu naga dhageysto, aqbalana taladayada oo mar kale isku soo taago doorashada madaxtinimo ee dalka ka qabsoomi doonta sanadka 2016-ka ee nagu soo eedan. Ummadda reer Jabuuti waxaa inta badan ku howlan yihiin in ay isgaarsiiso baaqaasi oo waafaqsan dastuurka dalka oo madaxweynuhu u ogolaanayo in uu mar kale uu u tartamo hogaanka dalka. Qabanqaabayaasha banaanbaxaasi baaxadda leh ee tirada dadka kasoo qayb galay ayaa ku qiyaasan 150,000 oo qof, halka wasaaradda arrimaha guduhu war kasoo baxaya uu ku qiyaasay dadkaasi inay ahaayeen 150,000 oo qof. Ururada shaqaalaha ee kala duwan ayaa si xoogan uga soo qayb qaatay banaanbaxaasi shacbiga. Waxaana si gaar ah taageeradooda u muujiyey kalluumaysatada oo dhoolatus ku sameeyey doonyahooga ee xeebta barbar marta wadada Venice, iyaga oo wata sawiro weyn oo madaxweynaha jamhuuriyadda ah. Socodkaasi iyo banaanbaxaasi dadka ka qayb qaatay waxa ay kusoo gabagabeeyeen sabadka guriga ummadda oo ay soo tageen halkaasi oo badidooda awgeed ku filnaan weyday dadkaasi. Waxaana ay ka kala yimaadeen dadkaasi magaalo madaxda, gobolada dalka gudihiisa oo dhammaantood si cad u muujiyey rabitaankooga ah in mar kale madaxweyne Geelle uu qabto talada dalka. Hobolada dalka ayaa iyaguna halkaasi kaga luqeeyay heeso dhiirigelin ah iyo guubaabo, iyaga oo isku duuban in ay si cad u muujinayeen in dadweynaha intaasi leeg ay la wadaagaan aragtida ah in madaxweyne Geelle uu sii hayo hogaanka dalka. Isku soo baxani oo ka cortay talada ururada bulshada oo keliya oo iyagu fulintooda iyo qabanqaabadooda lahaa, iyada oo markaasi ay cid kale ayna ka tixraaceen. Waxaana banaanbaxaasi iyo baaqa ururadaasi lagu macnayn karaa oo keliya bulsho u mahadnaqaysa hogaamiyaheega, rabtana in uu mar kale uu howlgalo horumarkeeda, uu u howlgalo horumarkeyga. Dadweynaha reer Jabuuti oo Isku duuban ayaa maanta ku kulmay guriga ummadda hortiisa, iyaga oo cod mida ah ku sheegaya taageerada xooggan ee ay u hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Taasi waxa ayna muujinaysaa barnaamijka ballaarina horumarka ee dalka uu ka hirgeliyey madaxweynaha ee ah dadaalka xooggan ee uu u galay midnimada, walaaltinimada iyo wadajirka ummadda reer Jabuuti. Dadweynaha reer Jabuuti waxa uu maanta ku faani karaa in hogaamiyaha dalku uu mutaysay abaalmarintani. Waxaana ugu dambeyn odhan karnaa maanta in qof kaste oo reer Jabuuti ah uu ka mid yahay bulsho uu kaalintiisa uu ku leeyahay.
Yaa ka muuqata wax kolkaas waxa weeyaan Xasanow, waan u baahannahay, waddanku u baahan yahay. Ismaaciil ha soo noqdo, ha jiro, ha dhaadhicin.
On est tous avec Ismaël Omar Guelleh. Aïe, pour le quatrième mandat, pour le cinquième mandat, et sixième et septième.
Aniga Ubax Cumar Ducaalaa oona ka socda xaafad weynta Balbalee Sheekh Muuse, waxaan leeyahay maanta shucuurtaydu aad bay u weyn tahay, aad baan u faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay saaka intaan soo kallahay. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, maanta iyo mar kaleba noo joog baan ku leenahay. Markii hore haddaan kuu footaynay, maanta annagaa ku leh quatre mandat noo soo noqo, quatre mandat iyo cinq mandatba inaad nagara joogtaan doonaynaa. Mudane madaxweyne, waan kugu faraxsanahay. Iyoshe iyoshe.
Xagga waxaan ka faa'iidaysanayaa fursadda qaaliga ee maanta si qurux badan lagu soo baxay madaxweynaheeda Ismaaciil Cumar Geele, ee lagaasoo aan ka soo baxnay inaan doorashadiisii afraad aan ku soo celino. Mar afraad iyo mar shanaad iyo mar lixaad ba hay baan leenahay, jiro joog baan leenahay. Intaa iyo ka badanba Ilaahay weyne waaxidka inta ka sokaysa waxaan leenahay ha jiro oo ha joogo.
Cirka, badda, dhulka intaba waa laga taageeray.
Waxaan leenahay annagoo dadkii qurbaha, madaxweynaha jiroo joog, mar labaadna noogu noqo insha Allah bismillaahi kariim. Waddankayagana kii nabadgala ee guubaysta ee Allaha ka dhigo, waddankayagana kii lagu badhaadha Allaha ka dhigo, madaxweynahayagana kii jiroo joog Allaha ka dhigo. Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Aniga oo Faduun Faaraxa oo qurba joogta reer Holana, waxaan leeyahay mar labaad bis, mar afraad bis, mar saddexaad bis. Madaxweynahayga kii jira ee jooga Allaha ka dhigo, kii jira ee jooga Allaha ka dhigo.
Waxaan leenahay madaxweynaheeda Ismaaciil Cumar Geelle ha noolaan leenahay. Maanta waxaan sugaynaa, waan u soo bannaan baxnay haddaan nahay reer Kuweesh, waana sugaynay. Waxaan leenahay annaka waadna arkaysaa, waanu malayni aduun baan kaa war sugaynaa. Ismaaciil noolo weliday Allah.
Nahay hooyadii Teetrwa, dhalintii Teetrwa baan nahay. Hiil iyo hoobaan la garab joognaa madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar Geelle. Kama hadhayno mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad, inta cimrigiisa ka hadhay. Waxaan ka baryaynaa aabbaha dalka inuu noo joogo, noo jirimaadaan Ilaahay ka baryaynaa. Taa waxaa ka sokaysa halkuu kayrka irkado inaad kabraartid baan Ilaahay barinayo, ijaabadii waan hele. Annagu albaqariya watiin idaajaa kaashane ha iilan Ismaaciil Cumarow, ha iilan adduuniyo aakhiraba, ha iilan asaagi karaanihi Ilaahay noo dire, albaabada noo fure, ama tamutaystayo. Annagu albaqariya watiin idaajaa kaashane ha iilan Ismaaciil Cumarow, ha iilan adduuniyo aakhiraba, ha iilan. Aabbo, aabbo, noo joog, aabbo, kaama maarmayno, noo joog oo noo jiri maladiyo madaamad.
Waxaa nahay hooyadii Kaartaseed, hooyadii Kaartaseed iyo dhalinyartii Kaartaseed baan nahay. Ismaaciil Cumar Geele waan ku garab joognaa, jiroo joog baan ku leenahay, noogu naqnaqo abidkaa, noo joog, waanu kuu ducaynay. Cadowgaa ha jabo, cimrigaa ha jiro, cadowgaa ha jabo, ha jiro joog, ha jiro joog, ha jiro joog.
Intaasi kadib dadweynaha ayaa iskugu yimid sabadka guriga ummadda, waxaana halkaasi ay kaga dhawaaqeen ama ay ku dalbeen codsigooga qura ee ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu mar kale isku soo sharaxo doorashada madaxtinimo ee dalka ka qabsoomaysa 2016-ka.
Soo shaqeeye dantiina ku hawlanayo inaan nastaan doonayaay, dadweynow iducee, dadweynow iduceeya.
Dadaal waad muujiso, waxaan duca qabo ku nidhi. Madarka diyaaradaha iyo dalkeena masooyinkiisa duca qabo ku nidhi. Madarka diyaaradaha iyo dalkeena masooyinkiisa, madarka diyaaradaha iyo dalkeena masooyinkiisa intaad diriyow dhisayso wandino, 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 wandino madadegaysi. Dadaal waad muujiso, waxaan duca qabo ku nidhi. Madarka diyaaradaha iyo dalkeena masooyinkiisa, madarka diyaaradaha iyo dalkeena masooyinkiisa intaad diriyow dhisayso wandino, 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 wandino madadegaysi.
Shacabweynaha tirada badnaa ee halkaasi joogay waxa ay siteen, sida aad ku arkaysaanba, boodhar kala duwan oo ka waramaya rabitaanka madaxweynaha iyo waxqabadkiisa intaba, iyo weliba jacaylka iyo muhiimadda ay u qabaan madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu mar kale hogaanka dalka isu soo sharaxo. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka tumayey heesa kala duwan oo ka qaadiyey fanaaniinta dalka, oo heesahaasi ay ka turjumayaan sida ay weli bulshadu ay ugu xidhan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Laakiin nabadan xidhe idaayo iduceeya.
Adeegayaan idaayo ii duceeya. Shirkadaha dunida oo dhan dalkan maalgelinu keenay, dareenkii ugu dambeeyo diyaaradaha ee Jabuuti dalkay u adeegayaan, idaayo ii duceeya.
Dadaalkii badaada dulqaadkaagiyo kartida ninka kugu darsamayne onkoogii ada dakena abba weli dubay ka dhigin wandino.
Madaadegaysid.
Wandino.
Madaadegaysid.
Wandino.
Madaadegaysid.
Wandino. Madadegaysi. Dadaalkii badaada dulqaadkaagiyo kartida ninka kugu darsamayne onkoogii ada dakena abba weli dubay ka dhigin wandino.
Madaadegaysid.
Wandino.
Madaadegaysid.
Wandino.
Madaadegaysid.
Wandino. Madadegaysi. Wandino.
Madaadegaysid.
Wandino.
Madaadegaysid.
Wandino.
Madaadegaysid.
Wandino.
Rayidka ee socodkaasi ka qayb qaadatay waxaa wejiyadooda ka muuqatay farxad aan la koobi karin, iyagoo aan u kala hadhin yar iyo waaweyn. Dadweynaha halkaasi ku sugnaa sabadka guriga ummadda waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta dowladda, ururada bulshada rayidka, dhalinyaro tiro badan oo gabi ahaantood ka kala socda magaalo madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa, oo intuba raba in uu Baresidaan Geelle uu sii hayo talada dalka, aqoonsanna dadaalka horumarineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana shacabweynaha reer Jabuuti ay sheegeen in ay rumaysan yihiin dhismaha iyo hirgelinta mashaariicda dalka ay u baahan yihiin waqti dheer aad ah, taasi darteedna loo baahan yahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu mar kale isku soo sharaxo hogaanka dalka si loo dhammaystiro mashaariicdaasi horumarineed.
Tacliintiyo horumarkiyo tallaabasayo warkacay ayaa waxu tara dadku ka tiirsha halkay tabaan. Tacliintiyo horumarkiyo tallaabasayo warkacay.
Waxaa talada la dhisaa, taageera la sii karaa ninkii aad ogatay intuu talayaa taqaan. Waxaa talada la dhisaa, taageera la sii karaa ninkii aad ogatay intuu talayaa taqaan. Weliba la tashada dadkeedigaada u saamiye. Weliba la tashada dadkeedigaada u saamiye. Tabaala ninkii qabiyo u toogeeya taageeraha. Tabaala ninkii qabiyo u toogeeya taageeraha. Weliba la tashada dadkeedigaada u saamiye. Weliba la tashada dadkeedigaada u saamiye. Tabaala ninkii qabiyo u toogeeya taageeraha. Tabaala ninkii qabiyo u toogeeya taageeraha.
Ayaa nabatiirao dunidu ay tigsato, allana taam nooga dhigay kakeega sayaalaha. Ayaa nabatiirao dunidu ay tigsato, allana taam nooga dhigay takeega sayaalaha.
Dadweynihii iskugu soo baxay sabadka guriga ummadda oo aan wax ka weydiinay dareenkooga farxadeed, waxa ay tibaaxeen in ay ku niyadsan yihiin oo ay rumaysan yihiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu mar kale isku soo sharaxo hogaanka dalka, waana aragtida ay ka qabaan oo ay doonayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu sii hayo talada dalka. Waxaana kamid hadaladooda sida tan.
Cadceed kulul waa daasheen, waxayna soo saaray waa shucuur, cidiinama qasbin, cidiinama dilin.
Waxa weeye walaalayaal, sida aanu samirkeega waa inaanu lahaano, waa inaan dhammayno. Madaxweyneheenna Ismaaciil Cumar wuxuu dumarka u qabtay dah dadka kama saarna, cimrigiisa Ilaahay ha raajo. Waxa weeye walaalayaal, kuwii shalay baagiyaha dubayay maanta Tayloonday ka dhaadhacaan, microcrediigay qaataan. Maanta walaalayaal, hooyadu ha ogto, dibitee baan leenahay, wasiir baan leenahay, dirigteeraan leenahay, askar baan leenahay. Shalay waxaasi ma jirin, waxay ku yimaadeen dadaalka madaxweyneheenna qaaligaa. Waxa weeye walaalayaal, hooyadii shalay ka faa'iidaysatay ee shalay tole ayaanka u yeelatay jaamacadaha la dhisay iyo liiseeyada la ballaadhiyay inay ubadkeegu ka qayb galaan. Waxaan annaguna leenahay kuwa yagu wali way yaryar yihiin, iyaa nagaga tegi, iyaa noo dhiibi, halkeen kuwa yagii geynaa madaxweyne, halkeen mari maanta kuwa yagii mustaqbalkoodii. Shalay adigaan kuu faataynay, adigaan ku garab joogsannay, maantase annagaa ku doonayna. Waxaan leenahay Ismaaciil Cumar hooyada halka uu gaadhsiiyey waxay noqdeen maanta bloogay dhigaan. Maanta abwaan baa yidhi haddii dumarka disni iyo dhari lagu ogaan jiray dibateeyo taliyihiyo u dallace saraakiil, maanta dhakhtarrada hablaheennii baan ugu tegaynaa.
Ismaaciiliyo ina Geeliyo guushibaa timide, goblaha noo tuma guurada Jabuuti wuxuu tarayban tirinaaye, wuxuu tarayban tirinaaye. Bulshadooy maqal, dhagaha u furo oo dhawaaqa dhagaysto. Bulshadooy maqal, tacliinta baleeg sarayda loo dhigay shanta gobol iyo waxaliise nasriga loo furay, jamiicadaha iyo jannada noo furan, qarbadaafaha iyo dibadaha, qarbadaafaha iyo dibadaha ugu maqano. Naa hobey hobeeya hidaay, haweenka baleeg barlamaagiyo bidlada lagu taxay, ninkii wadaya waglada loo tumi, ninkii wadaya wadnaha loo tumi, gela wadayo waglada loo tumi, gela wadayo wadnaha loo tumi. Salugtamayow sadadu sawtani qalanqalwadow qulubtaada deji, ninkii banalo balka noo gogol biyan feeni. Naa hoobey hobeeye hidaay.
Waxaan iyaguna waraysi la yeelanay qaar ka mid ah bulshada rayidka ee kasoo qayb qaadatay socodkaas, waxaana inooga warrameen dareenkooga farxadeed ay ku yimaadeen ama ay ku doonayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu mar kale hogaanka dalka isku soo sharaxo. Waxaana ka mid ah hadaladoodii ku daawateenba sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda ay doonayaan in mar kale isku soo sharaxo hogaanka dalka, waxaana hadaladoodii ka mid ah mar kale.
Shar wixii Allah ina dhaafiyo wa khayrana Allahna siiyo. Horeyna waan uga hadalnay, iminkana waan ka hadlaynaaye. Waxaan leenahay adduunyadu maanta sida ay tahay nin waliba uu ogyahay. Afartaa bayni garja waxna kaga jira cudur waan arkaynaa. Eritrea waa ta way baabaasan tahay, Soomaaliya waad arkaysiin, Yaman waad arkaysiin, dhibaatada dhulka taalla maanta waad arkaysiin. Ilaahay ha naga nabadgeliyo. Horta waxaan leeyahay intaa intii ka dambaysa madaxweynaha waxaan ka leeyahay, dalku maanta sida uu yahay nin waliba uu ogyahay, waxa uu ahaana nin waliba uu garanayaa, wixii uu ahaa nin waliba uu garanayaa, maanta waxa uu yahayna nin waliba uu ogyahay. Waxaan leenahay iskoollada hadday tahay, dhaqaalaha waddanka hadday tahay, ee dhabarka dhisidiisa hadday tahay, halka maanta uu joogana waan garanaynaa, halka uu joogina ninkii aqli xun mooyina ninkii aqli leh uu garanaya. Waxaan leenahay aabbo adoo mahadsan. Waxaa la yidhi maalin odayada arrintoodii alluu weheshaday, maalin inimada eebadoodii alluu weheshaday, maalina oogada oo daweyniyo alluu weheshaday. Uu yidhi maalinta oogada oo daweyniyo alluu weheshaday waa maalin mustabeedka kolka reer baadiyaha laga hadlo, mustabeedka kolka loo adkeeya wey. Maalin inimada eebadoodii alluu weheshaday buu yidhi, maalintaa waa maalintii daraadoo kale alatariyi iyo ayna soo weerareen oo waddanka Gacan wixii ay iyo dhallinyaradu wixii ay qabanaysay iyo xoog baa wax laga qabtaa oo eebaday iyo Ilaahay buu weheshadaa. Maalin odayada arrintoodii allu, maanta waa maalinta odayada arrintoodii allu weheshadeen. Haddaan odayihii magaalada nahay, waxaan leenahay weligaabanu ahay. Ilaahay oo kaa qaada mahayna, annakaa kuu dhiibanay maanta. Abbo, meelaad kaga tagtaay ma jirta, annakaa kuu dhiibanay, waana ku garab joogsanaynaa. Ha hii hooba waan kula taagannahay. Ha meel kale ood u dhiibtahay waa maya. Haddaan odihii magaalada nahay, maanta halkii odyahay joogtahay annakuna waan ku garab joognaa, waa nabad.
Sekreteer jarnaalkeygi anigoo ah Xasan waa beri geedi ah, ku hadlaya afka bulshada saantiigada ay matasho gaar ahaan oo inta adeeraaga halkan ahi ay tiradeedu 1200 oo qof iyo weliba siyaada ay tahay, kuna hadlaya magaca wixii wax hilib amba dhiiglaba ka shaqeeya dhammaantood kolka leedhaa. Waxaan leehay madaxweynaha, waxaan ka leehay meel baan ka soo dhaqaaqnay, meelna waan ku soconnaa. Meesha aan ka soo dhaqaaqnay waan ka nimidnay, meeshii aan ku soconnayna ma gaadhin weli. Dhexda hana dhigin baan leehay, dhexda hana dhigina, halkii hindisuhu uu ku socday gaadhsii baan leehay waddanka iyo ummaddaba. Inaan sidaa leehayna waxaan leehay anigoo haad iyo wowgii iyo alufka heemaaray, anigoo murtida hiigsadoon helinka seegaynin, anigoon bulshada kala hufinoon hadal barraacraacin, hawraarta guudnimo haddaan hadal ka sheeg sheego, madaxweynihiaan doorannoo daacadaa tahay, hindisaha waxaad ku hamidana waad hirgelisaa. Higtii ugu horraysaba kolkaa talada haneed xildhibaanno wada heeganoo hawlkaraya hoobaad dhahdaahiina waad nala ag joogtaa. Horumarkii aan gaadhnay bulshadu ka hanqabeeleen, dhallaankay habeenoo hurdada way ka tooseen. Waxaan tobankan heemaarnay baa lagu hadaaqaa. Dowladdaad hormoodka u tahay iyaa hanatay guusha ee hay buu ku yidhi shicibku uu ku han weyn yahay baan lehay, shicibku uu ku han weyn yahay baan lehay. Musele beresidaan sida laguugu han weyn yahay, adna shicibkaaga haya u dhow ugu han weynay oo u wad baan leenahay hawsha. Sidaa inaan leenahayna avec la continuité noo sii wad baan leenahay oo annaga halkaa ku qoran. Sidaa waxaan leenahay waa madaxweynaha, hadday nabad tahay, hadday horumar kala tahay, hadday mashaariic tahay, hadday maalgelin tahay, waryaa maanta halkaad joogti halkii waa nasanayaa loodhanaya maahayna, waxaan leenahay halkii waa nasanaya aad ku odhan lahayd gaadhsii meesha, noo gaadhsii baan leenahay. Sidaa baan ka codsanaynaa, weydiisanaynaa ummadaadu wixii ay ku tidhaahdo codsigeegana fuli baan leenahay. Annagoo kaa codsanayna halka aan ku soconno inaad gaadhsiiso, waar fuli baan leenahay. Wixii ay dadku tabanayaanee hoosta hunuhunuu ka leeyihiinna dad baad u leedahay, ragna waad u leedahay, shicibna waad u leedahay, ummadna waad u leedahay, kaa wada raalli ahe ogow arag baan leenahay, maqaloo la socaan leenahay. Waxaan leenahay maanta sidaa aan kuu garab joogneen kuu jecel lahay ee jacaylo kuu leenahay, hanaga tegin, hanaga tegin, hanaga tegin, noo gaarsii wixii aad aqalku halkuu ka asaaskii uu ka bilaabmay ma dhammaanti, noo dhammee baan leenahay murti madaxweynaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadka maanta say isugu soo baxeen waxay tusaysaa inay maalin weyn tahay, hadalna uma baahno. Madaxweynahan waxaan rajaynaynaa cimri darar, barwaaqo. Dalkeennu waxay tusaysaa inuu nabad yahay, uu barwaaqo yahay. Shicibkana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, alxamdulilah. Waxaan madaxweynaha weydiisanaynaa inuu mar afraad shicibka intaa leega u soo baxay uu malqo, uu si fiican uga soo jawaabo.
Maanta waxaan isugu imanay xaggan banaanbax aad u weyn baa ayaa jira. Waxaa lagu sutanaynayaa madaxweynaha. Haddii aan maanta aan joogana wax weyn bay ka dhigan tahay. Waxa weeyaan shucuurteeduna waxa weeyaan waxaan malaynaya shicibka waad ka arkaysiin inaa aad loo faraxsan yahay. Maanta mar afraad inuu soo laabmo ayaan jecel lahay si uu hawsha u dhameeyo. Project waaweyn oo mega project ayuu isku concentreeyey.
Anigoo Muna Maxameda oo ku hadlaya magacii shaqaalahayga, mas-uuliyiintayda Daara Xanaan, waxaan leeyahay maanta waxaana soo saartay waa shucuur, c'est par fierté qu'on est venu ici, shucuur aan madaxweynahayana ka qabno. Waxaan leenahay aabba noogu noqo quatrième mandat-ga.
Waad mahadsan tahay. Aniga waxay la tahay waa shucuurteedu aad bay u wanaagsan tahay. Dadka khalqiga intaa leega isku soo baxay ee kalgacaylka iskugu soo baxay siduu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle kol afraad loo dooran lahaa, waxay noo tahay sharaf annaka inaan dhex joogno dadkayga oon tusno in madaxweynaha in la gargaaro oo la garab joogsado oo mandaagiisa afraad lagu garab joogsado.
Anigoo aan Siciid Muuse Rooble ah oo xilgudoomiyaha deegaanka Dooraale ka soo jeeda, xaafadda uu mashruucyada u waaweyn uu madaxweynuhu ka hirgeliyey ka soo jeeda xaafaddooda, waxaan halka ka sheegayaa: kow, wuxuu Dooraale markuu port pétrolier-ga DHDTL markuu bilaabayey tallaabadiisu horeysay ahayd, waxaan u haysanay riyo riyo, laakiin soo rumowday. Boorka u weyna petroliyega Jabuuti buu noqday. Waxay noqotay ku biirtay Euroterminal container oo DCT-da boorka labaad ee troisième génération, maraakiib aan adduunyada ka fikirayn baa ku soo xidha. Waa halkii coquillage-kaan ka guraynay oo isku bedeshay maraakiibta troisième génération loogu magacaabo. Hadda iminkana waxaa socda mashruuca labaad ee port multipurpose baa ka socda Dooraale, xaafadayada ah, oo halkii la odhanayey faradheerta coquillage-ka laga yaraa laga guray, wuxuu isku bedelay boorkii Shiinaha oo mashruuciisu weyn yahay, baaxadiisuna weyn tahay.
Waa shucuur wanaagsan. Dadku si fiican bay u soo baxeen. Xaafad walba waa laga soo baxay maanta, quartier walba, quartier walba waa laga soo baxay. Taasi waxay muujinaysaa inaanu madaxweyne naga tegin, uu joogo oo ummadda doontay. Shaqaalii dowladda ma wax ummadda u shaqeeyay, ummad dadkii shaqaysanaya caadiga ahaa ayaa u soo wada baxay. Kolkaa wax ka wanaagsan ma arkayo.
Ra-iisul wasaarihii hore Jamhuuriyadda Mudane Barkhad Gurad Axmedu oo aan isagana waraysi la yeelanay waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu yahay shakhsiga keliya ee ku haboon ama u qalma in mar kale loo doorto hogaanka dalka. Waxaana intaasi ku daray in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu hormood ka yahay wadada hore umarka ee maanta dalkeenu ku tallaabsaday. Waxaana kamid ah hadaladii Barkhad Gurad sida tan.
Jabuuti waxaa lagu yaqaana ku nabadda caalamka, dadku dhan baa yimaado u qaada, dad askar baan siinaa. Wuxuu qabtay wuxuu Jabuuti sharaf baa leedahay. Sharafka nin madaxweyne Ilaahay baa leh. Ismaaciil Cumar nin diin leh. Midda kalena waxa weeye dalka waxbuu u qabtay, meel meel walba uu gaarsiiyey. Taasi gaarsiis waxay tahay nabadii, nabaddu ka dhaliyey. Waxaan leeyahay dhulkan in la xumeyn halayska jiro. Dalka inta la dhisay in la burburiyo maaha. Reer Jabuuti waxaan odhanayaa dhulka waa la dhisay, burburiskana ka celiya dadka shicibka kama suuqamka shicibka. Ismaaciil waxaan ka odhanayaa waxay samaysay hore u wad, hore u wad, hore dadkayga iska qaada, hore u wad baasha.
Aragtida bulshaweynta reer Jabuuti ee ku aadan in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu mar kale isku soo sharaxo hogaanka dalka waxaa la wadaaga qurbajoogta reer Jabuuti ee ku nool dalalka Yurub oo iyaguna u muujiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda taageero inuu mar kale hogaanka dalka isku soo sharaxo. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo Iimaan Sicilera, dumarka booliiska ka mid ah, waxaan leenahay hiil iyo hoobaan ku garab joognaa Ismaaciil Cumar Geelle. Weligaaba noo jiro, noo joog. Haye, madaxaha jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Hooyo hiilba waa laan joognaa. Waxaan leenahay jiro joog, anaga taynoobo.
Anigu Madiina, anigoo oodii booliiska, waxaan leeyahay mudane madax noo joog mar afraad iyo mar shanaad, ducaan kugu darnay noo.
Maxaad soo baxdeen? Maxaa leeyihin?
Cadowgiisu ha jabo, cimrigiisu ha raago, isagaan u soo baxnay, waan gariirsanahay, wixii naga hor yimaadana waan cunaynaa.
Booliiska, anaga hooyadii booliiska oo madaxweynaha iyagana ag soconna, waxaan leenahay.
Kii jiroo jooga ahaw, 5 iyo 6 iyo 7 oo ku garab joognaa annagu haddaan.
Calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Halka waxaa ugu soo baxnay maanta Ismaaciil inuu weligiiba hayo, uu noo jiro, uu noo joogo. VOG EOG.
Wax kastoo noo sameeyey wax doonna markaas ku noqon quatre mandat IOG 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 ma joogaan aa joogaa lana wax kastoo noo qabtay aa joogo.
Faadimo Cumar Warsamaa la yidhaahdaa. Haddii alkura FMB baan ku noolahay. Waxaan leeyahay aabba Ismaaciil, intaad noo joogtay in leeg ama ka badan noo joog, daa'in abid noo joog baan leenahay. Wixii naga soo meerna hadda dabad intaa noo hadhay baan helaynaa, ubadkayaga intaa insha Allah intaa baan helaynaa. Aabba noo joog baan leenahay, waan kuu ducaynayna. Haddaad duca naga doonayso shicibka Jabuuti, haddaad aabba duca ka doonaysid, noo joog baan ku leenahay, noo joog. Cadawgaana ha jabo, cimrigaagana ha jiro.
Aamiin. Waxaan jecelnahay oon maanta saaka 5-tii subaxnimo u soo baxnay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle in aan ku weydiisanno in uu noo joogo oo inta horumarka dhaqaalaha inta noo hadhay dalka horumarkiisa inuu noo dhammaystiro. Mudane madaxweyne, fadlan waxaan ku weydiisanaynaa shacabka reer Jabuuti oo isku duuban, waxaan ku weydiisanaynaa mudane madaxweyne noo
Waxay ahaayeen qaar ka mid a dadka saaka ka qayb qaatay socodkaasi. Bal iminkana aan qabano dhinaca iyo qurbajoogta. Qurbajoogta reer Jabuuti ayaa sheegay in ay madaxweynaha Jamhuuriyadda si hagar la-aan ugu taageerayaan madaxtinimada 2016-ka iyo inuu mar kale isku soo sharaxo hogaanka dalka. Waa kan qaar ka mid ah qurbajoogta reer Jabuuti aan wareysanay.
Inaan si buuxa aan u garab joogsano madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle oo inuu mar kale noo soo noqdo. Annagoo ururka midnimo gebigeena waxaan rabnaa inuu madaxweynuhu noo soo noqdo kow markii afraad. Waxayaan madaxweynaha waxaana saa u leenahay, madaxweynaheenu hal weyn buu yuu galay. Marka waxaan doonaynaa inuu madaxweynaheenu uuna dhamaystirto.
Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxa aynu ku dooranaynaa nabadgelyada marka u horeysa uu dalkayna ku hogaamiyo isaga iyo xakuumaddiisuba. Marka labaad, mudane Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweyne cimri leh, caqli leh, waa madaxweyne aqoon leh, waa madaxweyne xirfad leh oo waaye arag ah, waa madaxweyne nabad ku hogaamiya Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweyne mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle xirfad gaara wuxuu u leeyahay ilaaqaadka adduun weynaha iyo
Xafladdanoo muhiimaddeedu u weyni ay ahayd inay tusaan baahida iyo kalgacaylka iyo jacaylaha ay u qabaan madaxweynahooga, Ilaahay ammaanta ha daayee, Ismaaciil Cumar Geelle. Ay leeyihiin haddii aan nahay hooyooyinkii qurbo joogta ama ururka Midnimo oo ku midoobay magaca Jabuuti, hooyooyinkiinay ku leeyihiin waan ku garab joognaa, kaamaanu dhargin, hoggaankaagana waxaan ku jeclaanay waxqabadka la taabsan karo iyo ta la hiigsanayo ee maanta adduun weynuhu ay Jabuuti isweydiinayaan ay tahay wixii dhaqaalo socda iyo waxa na soo geli doonaba. Waxaan leenahay aabbo Ismaaciil Cumar Geelle, cimrigaagu ha jiro. Waxaan kaa codsanaynaa inaan doorashada soo socota demil sayska, hadduu Ilaahay yidhaaho, weli wax afkaaga caddayna ama maad aragta qoraala oon ka haynaa ma jirto inaad isi soo sharaxaysid ama aad dib ugu soo noqonaysid. Me annaku waa codsi haddii aan nahay hooyooyinka ururka Midnimo ku midoobay aan kaa codsanayno, aan ku leenahay aabbo kaamaanu dhargin. Waxaan u baahannahay inaad dhaqaalahaad furtay eed muftaaxa u noqotay eed horumarka u noqotay ee tacliinka iyo caafimaadkaba aad ka gelisay inaad sii wadid oo dhammaystirtid.
Waxaa istuudioga marti inoogu ah wariye Maxamed Daahir oo isagu inooga iftiimin doona socdaalkii maanta ay iskugu yimaadeen dhammaan dadka reer Jabuuti oo lagu qiyaasay 150,000 oo qof oo reer Jabuuti ah. Adigu Maxamed waxaad ahayd wariye in badan kasoo shaqeeyay, maxaad u aragtaa maanta dadweynahan intan leega iskugu soo baxay guriga ummadda?
Maanta waxaan arkay, Faadimo, waxaan arkay mudaharaad isku soo bax ummad reer Jabuuti ay isku soo baxdo kii ugu weynaa muddada dheer ee aan kasoo shaqeeyey ee adeecadda ee wariyaha ahaa. Waxaan arkay oo kale daad dad ah oo erey keliya ku dhawaaqaya sidii hoboladu ay lahaayeen. Waxaad aragtay ummad dhan oo daad ah muddo ku wada dhawaaqaya oo leh "Waan diidno, ma daadinaysid", sida halhayskii heestii Shantala. Waxaan arkay ummad mida isku duuban sidii uliga diirka, ujeeddo keliya leh, ujeeddadaasi oo ah ummadda oo ku kalsoon mustaqbalka dalkooda, mustaqbalkaasi oo ay ka dhex arkayaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Maanta idinku waa idinkii la socday ee iminkana warka sii daayay. Waxaad aragteen ummaddan oo hobol caan baxay wada noqotay, tix iyo tiraab ku sheegaya oo leh "Madaxweyne, nagama tegay sida joog." Waxaa taasi ay tilmaamaysaa shucuurtu halka ay gaarsiisan tahay. Dadku waxa ay gabayga iyo heesta iyo tixda helaan ama maansada marka wax ka keenaya uu jiro. Waxa ay tilmaamaysaa dadku in ay jidboonayeen, taasina ay ka keentay in ay wada noqdaan hobol caan baxay. Dadkaasi oo ahaa "Madaxweyne, waa in aad isku soo bandhigto doorashada madaxtinimo oo mar afraad, annagaa heegan ku ah oo ku dooranayne, mar afraad aad isku soo sharaxdo jagada madaxweynenimada." Waxa aan arkay ummad daba joogta hoggaan siyaasadeed. Waa kala laba madaxweyne iyo hogaamiye siyaasadeed, leadership nin leh. Waayo waxaa jiri karaa madaxweyne aan leadership ahayn. Waa ummad aaminsan inuu madaxweynaha jamhuuriyaddu yahay hogaamiye siyaasadeed oo beeldaajiyaha oo ummad wadi kara, isaga oo taasi ku tilmaamay muddada uu talada dalka hay. Waxaan arkay in ay muuqato bulsho rayid ah, bulsho rayid ah oo firfircoon. Waayo hore waxaa jiri jiray bulsho ama ummadduba waxay u haysatay in dowladda uuna howlaha lagu daayo. Waxaa halkan ka muuqatay ummad ama bulsho rayid ah oo diyaar u ah in ay kaalinteeda gasho. Waxaa halkaasi aan ku arkay oo isku soo baxana uu tilmaamayaa ama uu ahaa oo uu lahaa baaxad waxa la odhan karo referendum. Waxa la tilmaamay oo aad sheegteen in 100,000 oo qof ilaa 150,000 oo qof ay isku soo baxeen. Marka la eego corps électoralka ama dadka codeeya reer Jabuutina, waxay gaarayaan 200,000 iyo dheeraad. Waxaad arkaysaa dadka isku soo baxay in ay kolkaasi tilmaamayso doorashadii inay cadda kolka.
Referendum baa la oran karaa.
Referendum baa la oran karaa. Kolka arrimaha ugu waaweyn ee arkay arrimahaasi aa kamid ahaa, Faadimo.
Sababta suuro gelisay isku soo baxani maxay ahayd?
Sababta suuro gelisay waxaa isku dhacay laba arrimood: bulsho rayid ah oo firfircoon oo diyaar waa inay kaalinteeda qaadato, sidaas u tilmaamay, iyo rabitaankii ummadda isku dhacay. Taasaa keentay in si deg deg ah oo wanaagsan oo dhibyari ah ay dadka intaas leegay isugu soo baxaan.
Sax. Maxamed Daahir, su-aal haddaan ku weydiiyo, kolley xogogaal baa tahay, khibrad badanna waad u leedahay arrimaha siyaasadda. Ummaddii sidan ayay u qaylaysa, waxay leedahay madaxweynihii kama maarsamayna, waxaan doonaynaa mar kale isku soo sharaxo. Madaxweynihiina weli shaaca kama qaadan. Marka maxaa la filan karaa?
Waxaa la filan karaa, anigoo horta ku soo murtiyeynaya hadalkayga, ummaddu rabitaanka intaasi la-eg ee ay soo muujisay iyo banaanbaxa intaasi la-eg, waxaan odhan karnaa Waa in ummaddu guulaysanayso.
in ummaddu guulaysanayso.
Waxaa la odhan karaa nin la sugayo mahad sugi.
Madaxweyne inuu iloogaa kasti degdeg uga jawaabo.
Sax, aad iyo aad baad umahadsantahay Maxamed Daahir, waan ku mahadnaqaynaa ka qayb qaadashada warka caawa. Aad iyo aad baad umahadsantahay daawadayaal inta nala socotay war wixii dalkii dibaddana soo gaaray caawa. Warkii dibaddana waqtiga nooma saamixin. Inta ka horeysa saacaddii noo caadiga ahayd waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.